Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale oo aad xilligan oo kale ka daawataan shabakada wararka ee Qiimo TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya Jabuuti oo ereday safiirka Imaaraadka Carabta ee dalkaasi kadib khilaafka labada dowladood oo xoogeystay. Geelle oo qaaday tallaabo ka dhan ah Isutagga Imaaraadka Carabta aynagu riyaaqday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, xoga xasaasi ah oo umuurahaas laga helayo. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Sambaloolshe oo u qayla dhaamiyey beelaha Hawiye si gacan looga siiyo beesha Xawaadle dagaalka ka dhanka hiya Al-Shabaab oo ay ka wadaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli soconayo iyo dagaalka uu weji kala yeeshay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo ciidamo iyo dabaabaad dagaal kusoo daabulaya magaalada Muqdisho, mucaaradka uu ka digay dowladda federaalka Soomaaliya uu wado dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu afjigayo mucaaradka, xubno lagu xiray Muqdisho iyo xiisada oo cirka isku sii shareertay. Qodobadaas iyo kuba kale ayaa daawan doontaan ee daawada, hadday tahay markaaga kuugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaano. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba xiriirka ay u xariiqday dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo dhaqdhaqaaqyo aan la mahdin ka wada gobolka. Waxaana si weyn ay uga carootay dowladda Jabuuti dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gudaha Soomaaliya dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ee ay isaga horkeenayso xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo waraysi siiyey Raadiyo Faransa International, ayaa waxa uu ka waramay arrimo xasaasi ah oo ku geedaaman doorka Imaaraadka Carabta ee dhaqdhaqaaqyada ka dhankahi dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soconaya gudaha dalka. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Imaaraadku waxyaabaha uu ka wado guud ahaan gobolku aysan ahayn waxyaabaha aan loo qaatayn ahayn, waxaana uu sheegay in Imaaraadku uu yahay kansar siyaasadeed oo lagu soo dhex tuuray Afrika, ayna mudan yihiin wadamada Afrikaanka ahi inay ka tashadaan Imaaraadka iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ka wado gudaha Afrika. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale uu hoosta ka xariiqay madaxweyne Geele in xilligan aan loo baahnayn waxyaabaha Imaaraadka uu ku dhaqaaqayo. Waxa uu hoosta ka xariiqay in milatari ahaan uu ku bixiyo dhaqaalo gaaraya 110 bilyan oo dollarka Maraykanka dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka burburka uu ka geysanayo gudaha Bariga Afrika. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay abuuri karto halis xoogan oo ka dhalan karta wadamada Bariga Afrika. Waxaana guud ahaanba markaasi Jabuuti ay ka digtoon tahay, ayuu yiri, dhagaraha ay maleegayso dowladda Imaaraadka. Waxaana guud ahaanba la raacdeeyey safiirka Jabuuti fadhiya ee Imaaraadka uu fadhiyey. Waxaana la tilmaamayaa in xiisada labada dowladood guud ahaanba banaanka ay timid. Hore ayuu u weeraray Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowladda wadankaasi Jabuuti, dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay halis xoogan oo ka jirta geeska. Waxaana uu sheegay in muhiimad gooni ah ay tahay in laga wada adkaado guud ahaanba Imaaraadka lagana takhaluso, si markaasi meesha looga saaro dhibaatooyinka uu ka aloosayo wadamada Bariga Afrika iyo guud ahaan Afrika. Waxaana sidoo kale Imaaraadka uu weli ka aloosayaa dhibaatooyin xoogan Suudaan, waxa uu burburiyey Libiya. Soomaaliya ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo dhibaatooyin weli ka aloosaya, ayuu yiri Ismaaciil Cumar Geele. Loomana baahna tallaabooyinka uu qaadayo Imaaraadku. Wadamada Bariga Afrikana waa inay ka digtoonaadaan tallaabooyinka xagaldaacinta ee Imaaraadka uu wado, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee Imaaraadka uu ka wada Geeska Afrika ayaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa halis xoogan ku abuuri kara jiritaanka wadamada Bariga Afrika. Waxaana la tilmaamayaa inay yihiin kuwa maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan u xoogaysanayay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo hadal qaaday dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in guud ahaanba dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in siyaasadeedu ay ka saarto guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada uu wado Imaaraadka, Imaaraadkana dibadda loo tuuro si loo ceyriyo safiirkooda gudaha Muqdisho. Waxaana uu hadalkiisa sii raaciyey: waa tallaabo ay mudan tahay inay qaado dowladda federaalka Soomaaliya, aanu ku dhiiragelinayno. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka soconaya guud ahaanba Bariga Afrika ee ay wado.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta inaysan ahayn kuwa horumarineed, islamarkaana ay yihiin kuwa dib u dhac. Waxaana Imaaraadka uu sheegay inuu ka shaqaynayo beegsiga wadamada Islaamka iyo hoos u dhigidda sharaftooda. Waxaana la sheegayaa in tallaabadaasi uu lacago uga soo qaatay wadamada reer galbeedka ayna tahay tallaabo lagu hanjibinayo guud ahaanba wadamada Islaamka. Waxaana hoosta uu ka xariiqay Ismaaciil Cumar Geelle in xilligan aanan loo baahnayn Imaaraadka inuu kasii qayb noqdo guud ahaanba saaxada siyaasadda wadamada Bariga Afrika, ayna ka digtoonaadaan tallaabooyin ka guracan ee uu ka wado gudaha saaxada siyaasadda wadamo ay ku jirto Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ka Soomaali ahaan aysan marnaba ku dhiiran doonin Imaaraadku inay garabsadaan, uuna yahay wadan cadow ku ah jiritaanka iyo madax banaanida dhuleed ee dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in muhiimad gooniya ay siinayaan si ay ugu caawin lahaayeen dowladda Soomaaliya inay iska eegto waxyaabaha uu Imaaraadku wado oo ay dowladda Jabuuti ku sheegtay inuu yahay halis xoogan oo kusoo foodleh wadamada Bariga Afrika. Waxaana tallaabadan ay timid ka gadaal Ismaaciil Cumar Geelle oo siyaabooyin kala duwan u dhaliilay dowladda Imaaraadka Carabta, oo uu ku sheegay inay tahay dowladaanan ka tarjumaynin guud ahaanba danaha wadamada Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaalida. Uu sheegay in si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey uu u kala qaybinayay maamulada dalka ayuu isku diray, ayuu sheegay, iyo dowladda dhexe. Waxaana uu hubaynayaa maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Tallaabadaasi uu sheegay inay tahay halis xoogan. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu baaqay Ismaaciil Cumar Geelle inay qaado tallaabo guud ahaanba saaxada dalka looga saarayo Imaaraadka Carabta, kaasi oo dhibaatooyin iyo culeysyo waxaanan ahayn aanan kusoo kordhinaynin saaxada siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayay maalmihii ugu dambeeyey in Imaaraadka uu aloosayey dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ka wadaan xubnaha mucaaradka gudaha caasimada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in lacaga balaayiin dollara uu duldhigay mucaaradka si ay u abaabulaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadaasi ayuuna sheegay Ismaaciil inay tahay tallaabo aan loo qaateen ahayn, islamarkaana nasiib darraa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu ugu yeeray inay qaado tallaabo culus oo ka dhana Imaaraadka Carabta. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qabii dhexe ayaad la socotaan. Markana Sambaloolshe ayaa u qayla dhaamiyey beelaha Hawiye. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal cadaadis xoogan oo soo fuulay beesha Xawaadle, kaasi oo ka dhana Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamayaa in beeshu ay codsanayso in laga garabsiiyo dagaalka ka dhankii Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha deegaanada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, oo ay dhaqdhaqaaqyo xoogani ka bilaabeen, islamarkaana ay ku baacsanayaan Shabaab. Sambaloolshe oo ah taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in xilligan loo baahan yahay inay ka qayb qaataan, islamarkaana beesha Xawaadle ay garab siiyaan guud ahaanba beelaha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, iyo waxa uu hoosta ka xariiqay Abgaal inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka iyo Al-Shabaab ee ay wado beesha Xawaadle. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in xilligan muhiimad gooni ay leedahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka soconaya dalka, oo ay beesha Xawaadle ku dhiiratay inay la gasho Al-Shabaab, walow khasaarooyin lixad lahi uu kasoo gaaray beesha. Waxa uu sheegay in muhiimad gooni ay u leedahay beesha in xilligan laga garab siiyo dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Taasina waa tallaabada ugu muhiimsan ee markaasi uu sheegay in la qaadi doono. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee beesha Xawaadle ay ka waday gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa u muuqanaya kuwa xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey, ka gadaal dhaqaale xoogan oo markaasi beesha ay ka heshay dalka dibadiisa, islamarkaana ay ku bixiyeen qurbajoogta beeshaasi dagaalka ka dhankee Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay gabtay doorkeedii ku aadanaa taakulaynta dagaalka ka dhankee Al-Shabaab ee kooxda Macwiisleyda ee ka dagaalanta furmaha hore ee dagaalka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay abuurtay halis xoogan oo markaasi ka jirta guud ahaanba deegaanada lagu dagaalamayo. Dhaqdhaqaaqyada ayaana la tilmaamayaa inay sii kordheen, waxaana maagal ah in ciidamadu ay gaaraan deegaano horle. Lama sooga codsigan iyo inay kasoo jawaabi doonaan beelaha Hawiye iyo in kale. Wararkeena ayaa daawanaysaan. Qaybihii ugu dambeeya ayaanu ku sii siqaynaayo. Turkiga ayaa ciidamo tirabeela iyo dabaabaa dagaal keenay magaalada caasimada ee Muqdisho. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal dowladda federaalka Soomaaliya oo codsatay ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari, kuwaasi oo tababaro uga xareysnaa gudaha wadankaasi Turkiga. Waxaana la tilmaamayaa inay sitaan hubka noocyadiisa kala duwan. Mucaaradka ayaa ka digay tallaabadan, waxaana ay ku sheegeen inay tahay tallaabo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku afqabanayso xubnaha Islamarkaana ay ku diidayso xuriyatul qowlka. Waxa ay hoosta ka xariiqeen in dowladdu ay wado maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo culus, kuwaasi oo aan la mahdin doonin. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in laga fajignaado waxyaabaha dhibaatada ku keeni kara qarannimada, maadaama qarankeenu jab xoogan horey uga dhacay, markana ay muhiim tahay in laga ilaaliyo waxyaabaha dhibaatada ku ah guud ahaanba qarannimada Soomaaliya. Madaxweynuhu ayay ku eedeeyeen in awoodda uu isku koobay, islamarkaana uu mooro ku xareystay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo ay sheegeen inay u sacbinayaan madaxweynuhu iyo waxyaabaha uu qaban lahaa baarlamaankii la xisaabtami lahaa. Ayay ku sheegeen in guud ahaanba madaxweynuhu uu afduubay, islamarkaana uu isagu meel ku xirtay. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada ciidamada ay ku soo gaarayaan caasimada Muqdisho ay yihiin tallaabooyin culus oo mucaaradku markaasi siyaabooyin kala duwan ay uga baqdeen. Xiisada ka taagan magaalada Muqdisho ayaa u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo mucaaradka siyaabooyin kala duwan ay uga digayaan tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso, iyadoo sidoo kale dowladduna ay ka digtay tallaabo weliba uu markaasi ka dhanahi dhaqdhaqaaqyada amni darre ee ka jira dalka aanan marnaba loo dulqaadan doonin, ayna qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo culus oo ka dhana mucaaradka. Tallaabadan ayay ku fasirteen mucaaradka inay tahay tallaabo dowladda federaalka Soomaaliya ay uga hortagayso xuriyatul qowlka, islamarkaana ciidamo ay ku duldhigayso xubnaha mucaaradka. Waxaana ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin doonin haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wado dhaqdhaqaaqyada ay wado. Lama sooga halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadi.